Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo war kulul oo yaable ka soo saaray tallaabuu dhowaan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka adag ee kasoo baxay madaxweynihii hore ee dalka? Barnaamijwareedkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qaab la yaab ugu horyimaaday xisbiga Xasan Sheekh uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo Jubbaland oo war-saxaafadeed adag ka soo saartay xaaladda dalku ku jiro, iyo Jubbaland oo ka digtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad hooga uu dalku u sababo. Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamid waxaad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ururkiisa siyaasadda oo qaatay shahaadadii diiwaangelinta ururnimo, iyo guddiga doorashada oo kadib marka uu madaxweyne Xasan Sheekh ururkiisa diiwaan geliyey gebi ahaanba soo xiray saaxaddii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Haddaba tani miyay sababi kartaa fal kale oo xukuumadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulanto dhaleecimo adag oo la xidhiidha qaabkay u shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo howlgallo culus ka wado buuraha Calmiskaad, beegsanayana xubnaha firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanayo dhulka buuraha ah ee gobolkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta Soomaaliweyn Production oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube kurkumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkaa ku subahino. Aan ku bilaawno wararkeena maanta, isla markaasina ugu horreysayno wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay war adag oo yaab leh ka soo saaray xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray fariimo u muuqdo in dalka uu ku sugan yahay khatar, loona baahan yahay in hadda laga badbaadiyo halka uu ku jiheeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay qoraal soo saaray ayaa waxuu kaga hadlay tallaabooyinka ay qaadeen madaxda ugu sarreysa ee dalka kuwa ee la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ka jirta waqtigan, ayaa uuna hoosta ku xariiqay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo qoraalkuu soo saaray waxa uu kaga digay dhibaatada ay leedahay iskooxeysi ku salaysan dan gaar ah, islamarkaasina laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah, taasi oo uu ku taliyey inay markaasi muhiimay tahay in laga hortago taa uu tilmaamay inay dhaawacayso midnimada iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ulakac ah uu ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu doortay, gaar ahaan qodobada 89aad, 50aad iyo sidoo kale 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexaya waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aamada masiiriga ah iyo hanaanka federaaleynta dalka, iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aan xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed, ayaa uu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh runta u sheegay, waxaana uu kula taliyey in dalka ay ku soo celiyaan dhabaha saxda ah ee dowladnimada, isla markaasina aysan ka weecin. Waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in hantidii dowladda loo isticmaalayo ololo siyaasadeed iyo ururo gaar ah oo markaasi la samaystay, iyadoo si sharci darro ah looga faa'iideysanayo ciidankii baambeyda, warbaahintii qaranka iyo xitaa shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyaa, buu yidhi, dowlad goboleedyada ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran, si buu yidhi loo xaliyo ama loogu xaliyo talo loo dhan yahay doorashada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Madaxweynuhu waxa uu hordhigay dalab ah inuu u fasaxo maamul goboleedyadu inay doorashooyinkoodu ay qabsadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ballantii shirka golaha wadatashiga qaran ee laga sugayey in uu qabto, islamarkaasina talada la ballaariyo, kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasad loo dhan yahay oo dalka looga gudbin karo xaaladaha quusta ah ee hadda uu ku jiro. Si gaar ah waxa uu usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee khilaafsan ama uu khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii isaga lagu doortay, ka shaqeynta shuruuc iyo weliba guddiyo doorasho oo aan loo dhammeyn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran. Arrimahaasi oo uu tilmaamay inay abuurayaan darafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karo. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariinta uu soo saaray ayaa uu madaxweynaha talada ayaa waxa uu kaga dalbaday in uu waaqiciga wajaho ama uu xaqiiqda wajaho.
Aragtidaada ku aadan warka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlaya xaaladda dalka, uu sheegayo in madashii wadatashiga qaran lagu burburiyey, madaxweynuhu uu awoodda dowladnimada iyo hantida qaranka uu siyaabo qaldan uu kaga faa'iideysanayo, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa war-saxaafadeed uu ka soo saaray isaguna xisbiga Xasan Sheekh uu samaystay. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa looga hadlay, islamarkaasina si adag looga soo horjeestay xisbigii weynaa ee uu xalay uu ku dhawaaqay ama habeen ka hor uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay ama lagu tilmaamay in tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday in ay tahay tallaabo ka fog xilkasnimada, waxaana Jubbaland ay tilmaamtay in hadda dalka si bareer ah lagu horseeday in la geliyo halis amni, ayna isku diyaarinayaan kooxda talada heesa inay abuurto xisbi la mid ah midkii kacaanka, sida warka loo dhigay. Jubbaland waxay aaminsan tahay in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay muujinayaan xasilooni darro maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, iyada oo dalku uu ku jiro halis amni oo xoogan, haddana uu isku diyaarinayo xukun kaligiis talisnimaha iyo xisbi la mid ah midkii kacaanka oo aan tabar badan lahayn, ayaa warka Jubbaland ka soo baxay lagu yidhi. Tallaabadaasi oo ah mid lid ku ah dastuurka dalka ee lagu heshiiyey ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabada ay qaaday waxay dhaawacaysaa, baa layidhi, midnimada dalka, waxaana ay albaabada u xiraysaa golihii wadatashiga qaran iyo jiritaankooda. Waxaa si cad loo baalmaray, baa layidhi, doorkii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isticmaalay awooddiisa uu dastuurkii baarlamaanka heshiis lagu ahaa uu ka dhigay mid uu isagu si gaar ah u meelmarsado ajandayaal gaar ah oo uu dastuurku ka leeyahay. Dowladda Jubbaland waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan saamileeda siyaasadeed, bulshada rayidka iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago badbaadinta dowladnimada curdunka ah oo aanu haysano, taasi oo haddii maanta aan wax laga qaban god dheer kusii ridi karto rajada shacabka Soomaaliyeed iyo dadaalada nabadda dalkeena, ayaa warka lagu soo gabagabeeyey. Haddaba maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqoodu waxa uu imaanaya iyada oo dhinaca kale siyaasiyiin mucaarad ah oo gaaraya ilaa iyo 16 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo jeediyeen 7 qodob oo dalka Xasan Sheekh looga badbaadinayo, qodobadaasi oo qaarkood ay dacwad uga gudbinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaasina ay kaga digayaan xaaladda quusta ah ee uu dalku ku jiro. Waa hagaag, guli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markaan haddii aanu fiirino ciidamada Puntland, waxa ay howlgallada nafurnimada ah ee ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ay weli ay ka wadaan buraha Calmiskaad, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgallo ciriya dhul hayay ciidamada Puntland ay fuliyeen. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa weerar isugu jira ciriya dhul ah waxa ay ku qaadeen xubno ka mid ah firxadka kooxda Daacish, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan la yidhaahdo Guryasamo oo ku yaalo Toga Miraale iyo agaga kale ee halkaasi ka agdhow oo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Puntland oo ka hadashay howlgalkaas waxa ay sheegatay guulo waaweyn in laga gaaray howlgalladaasi inay u dhaceen sida loo qorsheeyey. Waxaa iska kaashaday diyaaradaha qumaatiga u kaca u dhowaan Puntland ay soo iibsatay iyo ciidamada infantariga, kuwaasi oo u daatay goobo ay maleeshiyaadku ay ku lahaayeen dhulka buuraha ah oo ay godad ay ka qoteen. Waxaana halkaasi laga soo wariyey guulo waaweyn in ciidanka Puntland ay ka gaareen, sida lagu baahiyey mareegta lagu faafiyo wararka taliska ciidanka Puntland ee howlgalka Calmiskaad ku jira. Haddaba taliska howlgallada ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa baahiyey in guulahaasi ay gaareen ciidanka maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay shahaadada isdiiwaangelinta, iyadoo guddiga doorashaduna marka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud dharaartii uu isdiiwaangeliyey waxa ay qaadeen go-aan ay gebi ahaanba ay kusoo xirayaan galka diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo muujinayso shakiga dad badan ay qabeen ee la xidhiidha in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uusan ahayn guddi dhexdhexaad ah, islamarkaasina uu kor u hayay wakhtiga xiritaanka diiwaangelinta ururada intay iska diiwaangelinayaan xisbiga kooxda madaxweyne Xasan Sheekh oo markii uu isdiiwaangeliyey lagu soo afmeeray diiwaangelinta xisbiyada, taasi oo walaaca mucaaradka iyo dhinacyada kale ay ka qabaan xisbigan bannaanka keenaysa. Gudaana wararkeena duhurnimo maanta waa nagitan.